Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono qeybta caafimaadka ee koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo. Koolejka Alxarameyn markii ugu horeysay waxaa laga aasaasay magaalada Boosaaso 1997-dii, iyadoona magaalada Ceerigaabo laga hirgeliyey bishii lixaad 2013-kii. Koolejku waxa uu xarumo kala duwan oo waxbarasho ku leeyahay gobolada Somaliland iyo Puntland. Haddii aynu eegno qeybta caafimaadka ee koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaa kasoo baxay dhowr dafcadood oo kala duwan. Haatanna waxaa ku jira dafcado kala duwan, iyadoona ay jiraan dafcado diyaar u ah maalmaha soo socda inay qalin jabiyaan. Aynu ku horeynay qeybta shaybaadhka ee koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo oo haatan lagu soo kordhiyey qalab cusub oo ardaydu ay ku tababaranayaan muddada ay ku jiraan koolejkaasi, ayaa waxaanu kula kulanay qaar ka mid ah ardayda ku jirta qeybta shaybaadhka ee koolejka Alxarameyn oo xilligaasi ku guda jiray practical ay sameynayeen.
Magacayga waa Maryamo Maxamed Maxamed. Waxaan dhigtaa college-ka Alxarameyn. Waxaan dhiganaa laboratory introduction, laboratoryga, medical laboratoryga. Hadda waxaad aragtaan qalabkii. Kan waxaa loo yaqaanaa microscope, centrifuge iyo ECR. Waxaan ku faraxsannahay inaanu dhigano laboratoryga si fudud, weliba oo naloo soo koobay. Alxamdulilah baan leenahay.
Magacayga Cawdi Yaasiin Ducaale. Waxaan ka socdaa college-ka Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka bartaa qeybta laboratoryga ama shaybaadhka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan meel fiican ka gaadhno. Imika college waxaa lagu soo kordhiyey qalabkii labka. Waad aragtaan microscope-kii, centrifuge-kii, ECR-kii. Imika waxaa noo soo gabagaboobaya semesterkii koowaad. Markii hore casharada waxaan ku qaadan jiray theory, laakiinse imika waxaa qaybta practicalka nalagu soo kordhiyay, oo markii hore aan u tegi jirin goobaha caafimaadka ee degmadu leedahay. Goobahan practical ku qaadan waxaa kamid ah Ka Medical Center, isbitaalka weyn ee gobolka, iyo goobo kaloo badan.
Ardayda haatan u diyaara qalinjabinta koolejka oo soo dhiganayay muddo dhan sanad iyo 6 bilood koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, oo aanu kula kulanay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku qaadanayeen practical, ayaa waxaanu ku horeynay mid ka mid ah ardayda koolejka Alxarameyn ee qeybta nurse-ka ee caafimaadka oo xilligaasi ku jiray qeybta emergency-ga ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, isagoona nooga warbixiyey qeybtaasi waxay qabato.
Halkan aad nagu soo booqateen waxaa weeyaan xafiiskii emergency basekii ama halkii kiisaska cusub lagu qaabilayay. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda dhammaysay ama iminka kasii maxay tahay baxaysa collegeka caalamiga ee Alxarameyn International College, baratay nursingka, jaamacaddana dhigata oo digrigii labaad hadda ka wada. Waan ku faraxsanahay anigoo laba digri hadda maxay tahay midna ay dhammaaday, midna aan ku kala baranahay, in Alxarameyn maanta la dhameeyo. Aad baa umahadsantihiin cusbitaalka maadaama idinkoo nagu soo boqotay, annagoo shaqadayadii maalinlaha ku jirna, naguna soo boqotay xafiiskii aan ku qaabilaynay dadka, qofkii soo dhaawacma shilalka oo kale, qof gaari jiray oo kale. Deetana qofkii oo barnaamijkiisa diyaarsan yahay dhakhtarku u yimaadaa, annagaa sii geyna maxay tahay sariirtiisa iyo wuxuu u baahan yahay, annagaa sii qaabila dhigitaanka dhaawacaas, nidaamkiisa, caddeyntiisa, waxaasoo dhan ayaan sii nidaaminaa. Markaasuu dhakhtarku noo yimaada, wixii kale u baahan yahay loogu daraa.
Ardaydu waxa ay practicalka ku qaadataa qaybaha kala duwan ee cisbitaalka. Tanina waa mid ka mid ah ardayda koolejka Alxarameyn ee qaybta nurse-ka ee haatan diyaarka u ah qalinjabinta, waxaana ay ku jirtaa qaybta wardka caruurta ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay nooga warbixisay iyadoo xilligaasi ku guda jirta shaqadeeda waxa ay halkaasi u joogto.
Magacaygu waa Faado Maxamed Muuse. Waxaan nahay ardayda college-ka Alxarameyn ee graduationka ama halka ugu sareysa ee qalin jabinaysa. Haddeer waxaanu joognaa wardkii weynaa, hosbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Wardkan aanu ku jiraa waa wardkii ciyaalka. Waxaan ugu soo booqatay saxaafadda bal si ay u ogaadaan howlaha iyaga shaqada iyo siday u kala socdaan. Ilaahay baa mahad iskale marka hore awood noo siiyey inaanu gaadhno heerkan aanu bulshadayadii iyo maxay hateen dadka iyaga aanu wax ugu qabanayno. Haddii aan in yar ka waramo bal isbedelka weyn ee ku yimi naftayda markaan shakhsiyan ka hadlo college-ka Alxarameyn, maalintii aan soo galay waxaa ahayd bishii labaad ee 2018-kii iyo maanta oo aynu joogno bishii toddobaad ee 2019-kii, runtii isbedel weyn ayaa nagu dhacay, ismana barbar dhigi karno. Maanta waxaanu joognaa heer aanu ku maarayn karno kiis kasta oo caafimaad oo hosbitaalkan ka dhaca. Waxaanu joognaa, waxaanu la mid nahay ardayda jaamacadaha ee seniorka ah ayaanu la heernahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Waxaynu ka helnay collegekan Xarameyn ma aha cilmi keliya, laakiinse waxaanu ka helnay tababar iyo baanu ka helnay dhisan aqooneed. Waxaanu ka helnay cilmi, waxaanu ka helnay, maxaa tani, dhisan aanu heer aanu bulshadayadii wax ugu qaban karno. Waxaanu iminka joognaa waa hosbitaalkii weynaa. Hosbitaalka weyn waxaanu ku qaadanaa practical. Waxaanu joognay iminka muddo ku dhow ugu yaraan 6 bilood ayaanu joognay, aanu bulshadayada wax uga adeegaynay. Iminkana waxaanu joognaa markii heer waqtiyadii ugu dambeeyey ee qalinjabintayada. Hadda halkan waxaanu ugu adeegaynaa waa ardaydii, waxa weeyaan caruurtii, waa wardkii ciyaalka. Waxaanu ku guda jirnaa shaqadayadii maalinlaha ahayd. Waxaanu halkan nagu soo booqatay saxaafadda collegekan Alxarameyn. Yacni kamaan waqtiga iyagii aanu kusoo bixinay ee sanadka iyo 6da bilood ahaa, yacni waanu haynaa maanta midhaheedii. Waxaanuna joognaa goob caafimaad. Yacni waxaanu iminka awood u leenahay inaanu sii manage garayno kiis kasta oo halkan ka dhaca iyadoon digtoor joogin. Way dhacdaa mararka qaar iyadoo aan digtoorku uu mashquul yahay ama uu busy yahay inaanu awood u leenahay inaanu manage garayno, maxay hatina, kiisaska halka ka dhaca. Waxaana yacni farxad noo ah markaanu qof patient ah oo xanuunsanayay aanu intaanu anagu u go'aamino, maxay hatina, dawo, isla markaanu halka ku treatment garayno, aanu stable digtoorkii noogu yimaado qofkii oo xaaladiisu degan tahay, isla markaana aanu warbixin ka siino sidaanu iminkaba shaqadayadiina ugu guda jirno.
Ardayda qeybta caafimaadka nurse-ka ee kollejka Alxarameyn maaha kuwo practical oo keliya ku qaata cisbitaalka, balse waxaa jira qaar ka shaqeeya cisbitaalka qeybta daawooyinka. Waa kan arday ka mid ah ardaydaasi oo nooga warbixinaya waxa ay tahay shaqadiisu.
Ilaahay subxana watacaala marka hore mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, ugu horeeya Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Marka labaad saddexaad waxaan mahadinayaa bahda collegeka Alxarameyn. Anigoo ah magacaygu Axmed Cabdiqaadir Cabdalle, ahna arday ka mid ah collegeka Alxarameyn, ahna shaqaalaha cusbitaalka, gaar ahaan departmentiga farmasiga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa boqoshiina wanaagsan maanta noogu timaadeen anigoo ku jira shiftiga, warayska fiican nala yeelansan. Waxaan joogaa farmasigii. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo farmasiga iyo qaabka ay dawooyinku u shaqeeyaan, waad aragtaan farmasigii waa kan, waa farmasiga cusbitaalka. Dawooyinku yaalaan, dawooyinku way fara badan yihiin cusbitaalka yaalla, maasha Allah. Marka dawooyinku waa ilaa 11 system. Marka qaabka dawooyinka loo dhigto waa qaab advanced ah. Dawooyinka waxaa lagu barayaa, marka aad baranaysid dawooyinka, waxaad baranaysaa waxa loo yaqaano mechanismkooda, waxaad baranaysaa indicationkooda, waxaad baranaysaa side effectigooda, waxaad baranaysaa waxa loo yaqaano half lifekooda, waxaad baranaysaa drug drug interactionka, waxaad baranaysaa contraindicationkeeda. Dawooyinka noocaas saasaad u baranaysaa. Waa 11 system inta ugu maysanaya aadka commonka u ah. 11 system ba waynoo yaalaan. Tusaale ahaan hadda kale waa aragtaan systemyadiisi ugu dhaysan yihiin: antibacterial drug, anti central nervous system drugii, GIT drugii, saasoo kale qaabkaasay dawooyinku yaalaan. Marka alxamdulilah, aad baad ugu mahadsan tahay Ilsaro walaal soo boqoshada wanaagsan, adigoo kamid ah shaqaalihi cusbitaalkeena maanta igu timaadid, kana ahna ardayda college Alxarameyn nasiibka u heshay inay maanta ka qalin jabiso. Sidoo kale meehi anigu ardayga college keliya, waxaan arday ilaa heer jaamacadeeda hore uga soo baxay Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jabiyey, hadda wado jaamacadda Golis University qaybta caafimaadka, wado qaybta luuqaadka jaamacadda Abaarso oo dhawaan kusoo biirtay gobolka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaan waxbarashadeeda dhan waxay aan wax ka bartay gobolka. Marka dhalinyarada iyo dadka kalena waxaan u sheegi lahaa war inay waxbarashada ku dadaalaan, ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee gobolka yaalla. Fursaddu iskuma kaa sheegto, laakiin marka ay ku dhaafto.
Ardayda dhigata kollejka Alxarameyn waxay u qaybsamaa departmentiyo kala duwan, sida qaybta caafimaadka, qaybta kombyuutarka iyo qaybta luuqadda, iyo sidoo kale xirfado kala duwan oo ay ka bartaan kollejkaasi. Balse qaybta caafimaadka oo aan toddobaadkan ku eeganay barnaamijkeennan ayaa waxaa markay ardayda caafimaadka laga qaadayo imtixaanka u dambeeya ee finalka si weyn u ilaaliya macalimiinta kollejkaasi, iyagoo ardaydani ku jira imtixaankoodii u dambeeyey ee ay ku macasalaameynayeen kollejkaasi ayaa waxaa soo booqday mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Ceergaabo, kuwaas oo xidhiidh ay leeyihiin kollejkaasi, islamarkaasina ardayda u ballanqaaday in ay digrigooda kasii wadan karaan Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona haatan kollejkaasi ka diyaariyey shahaadada dibloomada muddo dhan sanad iyo 6 bilood.
Magacaygu waa Saciid Cabdi Xasan, academic deanka Jaamacadda Bariga Africa, East Africa University. Saaka waxaan soo booqanay macadka Alxarameyn, gaar ahaan ardayda caafimaadka ayaanu la hadlaynay. Waan isleenahay waxay u qalmaan inay kusoo biiraan Jaamacadda Bariga Africa, maadaama ay muddo dheer soo baranayeen runtii waxbarashada caafimaadka kusoo jireen.
Markaanu eegnay transcriptigoodii iyo aqoontoodii iyo say u waafaqsan tahay jaamacadda siyaasadeeda, waxaanu u siinay fursad ah inay maaragtay kusoo biiri karaan jaamacadda oo ay digrigooda jaamacadda kasii wadan karaan, taasoo ay fursad u helayaan inay markaa jaamacadda ka helaan digri, dabadeedna ay u saamaxayso inay waxbarashadoodii sare ee caafimaadka ay diyaariyaan. Marka public healthgii, nutritionkii, nursingkii, wixii oo dhan ayay jaamacadda ka helayaan oo u diyaara. Dhammaanna waa ugu baaqanaa ardayda caafimaadka Xarameyn dhigta inay jaamacadda lagu soo dhaweyn doono. Heshiiskii jaamacadda iyo Xarameyn udhexeeyana aanu hirgelin doono insha Allahu tacaala, oo qoladan aan ku bilaabin doono haddii aan la yidhaahdo. Saasaan usoo booqanay.
Cali Sheikh Axmed waa maamulaha Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo. Waxa uu nooga warbixiyey howlaha kala duwan ee ka socda kollejkaasi, isagoona sheegay inay rajaynayaan mustaqbalka inay ballaadhiyaan qaybaha uu ka kooban yahay kollejkaasi.
Anigoo ah maamulaha college-ka qeybta Ceergaabo Alxarameyn, waxaa saaka booqasho noogu yimi waaxda Jaamacadda Bariga Africa ee deanka qeybta caafimaadka iyo kuliyadaha kaleeto, annagoo qaadaynay imtixaankii qeybta nursingka ee ugu dambeeyey. Ardaydaas soo waday muddo sanad iyo bar ah oo maanta imtixaankooda soo gabagabeyneysay. Waxaanu sameynay inaanu maadaama ardaydaasi ee ahayd diploma buuxda ahaa, inaanu jaamacadaha gobolka aanu xiri la yeelano, sida Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Ceergaabo, oo ay noo yimaadeen mas-uuliyiintuna saaka, taasoo ardaygu markuu diplomakiisi dhamaysto oo upgrading loogu sameyn doono Jaamacadda Bariga Africa, halkii uu marka hore diploma ka ahaa, hadeerna uu degree kasii wadan karo ee u fududeysay Jaamacadda Bariga Africa. Iyo sidoo kaleeto ardayda qeybta IT-ga iyo inay u fududeysay. Marka waxaanu markaa markasta aanu jecelnahay inaanu aan noqono dadka iyagu college quality sare leh. Annagu waxaan ku xisaabtanaa wax loo yaqaano law and quality. Waxaan ku dhaqanaa law and quality, sharci iyo tayo. Haddaan sharci iyo tayo jirinin, waxbarashaduna way hooseynaysaa. Marka sidoo kaleeto waxaa isaguna booqasho noogu yimi telefishinka caanka Elsar, oo telefishinka Star TV ee uu ka yahay guddoomiyaha Elsar, oo nagu soo booqday xarunta college-ka saaka, oo isaguna barnaamijyada college-ka markasta nagala qayb qaata. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Elsar.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhammaa barnaamijkeenii gaarka ayaynu ku eeginay ardayda qaybta caafimaadka ee kollejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.